Salaamay saaxiibkay libaaxa. Share waryaa, share waryaa, share manyaale, share, share gareya, share gareya, share gareya. Gumaystaha dhacaya geeridu dhibaysaa, share gareya, ha share gareya walaalayaal, share gareya. Maanta oo kale waan jimicsadaa, maanta oo kale maalmaha ila mid ma ahan. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Barta aad nagala socotaanna waa Difaac Qaran. Ilaa iyo xalay maanan seexan, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan soo kacay 9 o'clock baan soo kacay. Markii aan soo kacay, isla markiiba taleefon mabulaha iga soo dhacay. Waxaa lay sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan Mandheera uu ka jiro. Mandheera baan haddana wacay. Waxaa lay sheegay in malaysiyaad gawaari madow lagu soo daabulayo ee dhanka kastanka sidiisa lagu soo aruurinayo. Isla markiiba saraakiishii la hadlay. Barti heeganka aan xalay galay baan ilaa hadda ku jiraa. Heegankii aan xalay galay baan ilaa iyo hadda ku jiraa. Ilaahay haddii marka waxaan rabaa wararka ugu dambeeyey ee magaalada Balad Xaawo ee cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha murtasaqiinta ah, malaysiyaadkii murtasaqiinta ahaa ee Kenyaanka horgallada u ahaa ee dabadhilifka ahaa ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ee daalimiinta ahaa, waxay xalay 1dii iyo barkii markay ahayd gawaari madow ah qafilan ee ciidamada gumaystaha Kenyaanka ah ee dalkeenna kusoo duulay ay kusoo daabuleen kastanka agtiisa magaalada Mandheera. Ciidankaasi waxaa hogaaminayey oo la socday nin la yidhaahdo Cabbaas Ibraahim Gurey, oo aad u taqaanaan nin sakhraan ah, aan xishoon, diin lahayn, fulay ah, xarweyne ah, iyo nin la yidhaahdo Ina Xasan Deer, Rashiid Bohol. Saddex madax bay isku kala gooyeen. Madax degmaday aadeen, madaxna guriga Hormuud bay galeen, madaxna waxay galeen meesha la yidhahdo Habshiil. Ilaahay fadligii waxay halkaa isku heleen, raxmatullaahi calayhi, taliyihii, taliya ku-xigeenkii ciidamada booliiska degmada Balad Xaawo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, shahiid buu ahaa. Insha Allahu annagana waxaan leenahay Ilahay gadaashiin nagama fidnayn. Maanta aad baad uga nasiib badan tahay kuwa iyagoo gaalo la socda addoomay soo dirsatay dhintay baad aad baad uga nasiib badan tahay. Raxmatullaahi calayhi baan leenahay, geesi dalkiisa u dhintaa tahay. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socdane inaan barta aargada taa aan taalla kaaga suri doono biidni Illahi kariim. Geesigaasi dhintay raxmatullahi calayhi baan leenahay, askarigii la dhintay. Cadowgu markuu gudaha usoo galay magaalada Balad Xaawo, uu gudaha usoo galay, fadhi fariisimahaasuu samaystay. Ciidamada qaranka waxay kala joogeen waddada Balad Xaawo aad Doolow aado iyo waddada Ceel Waaq bay kala deganaayeen. Uma juuqin, gorgorhaadka kama dido, umaysan juuqin. Wiilal Ilaahay faraha ka falay, Ilaahay u gargaaray, Ilaahay raganimo ku manaystay, qaluubtoodu ay degan tahay, Ilaahay lagu mataqaanaa ku dejiyey inay waddanka ayagu leeyihiin, kuwaana murtasaqiin yihiin oo ay gaala yihiin. Wax walwal ah ma hayn ilaa iyo xalay marka ay soo galeen. Ilaahay baan ku dhaartay, saraakiisha qaarkood halkaan iga daawanayaan, waan la hadlayay, si toosaan ula hadlayay. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheego magaalada Balad Xaawo. Aniga waxaan ahay ninka magaalada Balad Xaawo ku dhashay ee ka yimid ba anigu ah. This is my city. Walwal gaar ahay igu lahayd ma ahan wiil Ceelbuur ka yimid iyo wiil kaloo Xamar joogo qarax quuta la yidhaahday iyo this is wax laga weydiin maayo iyo jire ila jire maxaa ahaa Rashiid Cabdirashiid Jire Qalinla iyo Maxamuud Sayido naagtiisa lagu horfuulo iyo waxa wax laga weydiin maayo. This is my city. Waxaan ka hadlay aniga qof walbana wuu yaqaanaa. This is my city ku dhashay oo lagu dhalay oo aan ku dhalay. Way iga kuleel badan tahay dunida oo dhan. Ilaahay fadligii marka waxaa dhacday ciidamadu saaka markuu waaga bariist Ilaahay baryey, uu waaga baryay, ayay ku dhaqaaqeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimihii ay cadowga fariisteen ee murtasaqiintii. Isla markiiba ciidamada Kenya ee cadowga ah dalkeena duulaanka ku ah ee baddeenna iyo berigeena doonaysa marka madaafiic bay kusoo asqeeyeen magaalada Balad Xaawo. Dad shacabaho aad u fara badan baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay wiilal yaryar oo mataqaanaa aan halkan uga tacsiyeynayo qoyskii ehelada ay ka baxeen, khaasatan Cabdiweli Turmaag, afar carruuraa ka dhimatay.
Waa nin Mareexaan oo reesiyaad, Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Qoys kale asna reesiyaad ilmaha ka dhintay, qoysas kaloo fara badan waa waxbaa gaaray, dad fara badan bay madaafiicdii ku asqaysa Kenya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah ee Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamada qeybta 43aad, guutada 10aad iyo ciidamada degaanka iskaashanaya ayaa markiiba ku dhaqaaqay. Isla markiiba waxay haddana weerar kusoo qaadeen, way soo qaybiyeen, waxay weerar ka soo qaadeen dhanka buurta, waxay weerar ka soo qaadeen buurta, ciidan bay kasoo gudbiyeen oo waxay usoo gudbiyeen dhanka Ciid Weyne. Qofka yaqaana yaqaana Bulaxawo, sheergaraya billahi calaykum. Ciid Weynay kasoo gudbiyeen weerarka, ciidan halkaasay keeneen technico, weerar bay soo qaadeen. Kuwana buurtay kasoo galeen, kuwana dhanka gudahay ku jireen. Xabadii baa bilaabatay. Waxaa wiilasheena farahay ka falan yihiin Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada xoogga iyo shacbiga iskaashanayo. Dharbaaxa ku dhacday, gawaari fara badan waa laga furtay, 120 maxaabiisa waa laga hayaa ilaa iyo hadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan magaalada Mandheera, gudaha inay u galeen magaalada Mandheera oo ilaa iyo aeroboorka Mandheera, qofkii yaqaana yaqaana siligii qaxootiga Mandheera, ilaa iyo aeroboorka xerajaadka, ilaa gudahay u dhaceen togii faraqa weynaa aeroboorka ka sokeeyey ayay ciidamada geesiyaasha ayagoo socday igala hadlayeen. Kenya qorshahani way degtay, way diyaar garowday, ismaysan lahayn. Maanta ciidanka ay keentay waxay ahaayeen 1500 oo askari, laakiin raxweynta waxay tiraa rinji maroore matora roore. Qof meel uusan aqoon, baycad uusan aqoon, dhul uusan aqoon kama dagaalami karo. Ciidan gidhaasha dal laguma qabsan karo. Shalay telefoonkii way goysay Hormuud, ah muxuu magaciisii, Safaricom habatikana kuwasaasa way goysay. Shacbigii Mandheera iyo Beled Xaawo way kala jartay, way u diyaar garowday. Xaduudda laga bilaabo meesha la yihahdo Malkaariyey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jirec, meesha la yihahdo Banyoley, baytaangiye iyo Beebey iyo Farow saa u suftay. Markaasay madaafiicdii ku garaacday ciidankeenna. Ma ayaga waxaa arkayaba ayagoo baacsanaya macna madaafiicdooda kula carartay aeroboorka. Xeradii waxay la aadeen Banyoley bay kula carareen. Waa lasii bacsaday, gudahay usii galeen ciidamadeeni. Mandheera baa islaamihii barafka ee reer Mandheera baa wiilasha geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed barafkii iyo caanihii iyo suusicii iyo dhaydii kala hor yimid iyo caanaboorihii caba wiilasheen dhibaatiin gudaha loogu dhacay. Maxaabiista ugu faraha badan waxaa laga soo qabtay Mandheera, xaafadda Bibiwan ilaa Garoofada ilaa iyo xaafadda Bulo Jamhuuri. Gudahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u galeen. Shacbiga reer Mandheerana way soo dhoweeyeen, ayagoo awalbaba Soomaalina yihiin ogaa. Cabitaan iyo caano iyo buskud hooyow intay mareen, intay galeen, intay galeen, qoryaa laga dhergay. Marka magaaladii waxba yaan warka inku daalinin, qoryaa laga dhergay. Aakeeyo BKM ha dhihin, qorigan la yidhaha shamshuutar ha dhihin, dhashiika ha dhihin, qoryaha horta shacbigii Bulaxawa ka dhargeen. Eega waxaa laga keenay Dhobley, awalna Etoobiya laga keenay, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur baan ka imid, Afdheer baan eega ka imid, eega waxaan ka imid Qarajaqood, eega meelaan marama aqaano. Mandheera ii tilmaam ba ka dhacday, Mandheera ii tilmaam. Qoryihii baa laga aruursaday xaafadii. Marka waxaan rabaa meesha ugu daran oo xabadda aadka uga bilaabatay oo ay ka soo galeen oo ninka nin niila la yihahdo ee taliyaha ah ee Axmed Madoobe ilma adeerka yihiin ee reer meesha la maxay salixaad ee weerarka uu ka soo galay waa dhanka xaafadda waxaa la yidhahdaa Lafoley ee buurta iskuulka meesha uu ku yaala Lafoley, dhankaasuu ka soo degay. Meesha aadka la iskugu helay oo geesiyaashii maxay ahayd Gorgor iyo ayagaba isku heleen waa halkaasay ahayd. Ilaahay fadligii baabuurta ay wateenna waa laga qaatay, hubkiina waa laga daadshay. Xaggan kale oo xaafadii maxay ahayto wartii Calatima Cadda iyo dhulkaanay soo galeen ayagoo qoryihii wataan, saasay qoryihii u daadiyeen. Xaafadihii baa lagu xareeyey, guryihii dadku deganaayeen ayaa lagu wada xareeyey ayagii qoryahoodii. Maxaabiista ugu badan iyo qoryaha ugu badan oo hadda shacbiga gacanta ku haystaan 380 qori baa lay tiriyey. Waxaan rabaa inaan xogtii ugu dambeysay in siiyo. Wax yar isuga, wax yar billahi calaykum isuga. Xogtii ugu dambeysaan in siinayaa markii lasii baacsanayey ee Cabaaska lasii baacsanaya in siinayaa.
Waxaan ku dhahay magaalada ragga waa laga saaray, waana laga bixiyey. Saasee taxali magaalada soo ayaga may soo gelin. Goobihii ay qabsadeen waxaa kamid ah Hurmuud. Meesha ayadana Hurmuud ay qabsadeen ilaa haddeertan waa laga bixin lahaa. Dabaqa Hurmuud nimanka saariyiin kalabar waa la bixiyey. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo bixiyeyna Mandheer ay ku shubeen. Waxa hadda Mandheera ku sugan waa ciidanka dowladda Soomaaliya Gorgor.
Iga daa ciyaarta.
Waxay fahmaysmay walaal, insha Allahu tacaala hayi waayahay.
Cabaas.
Haye waay, haye waay.
Waa ka geesiyaasha xabadda ridaya.
Laakiin hadartan nimanka meesha dabaqa Hormuud ee hadda ee laga bixin lahay, meel kale hadday haystaan ma jirto.
Dhegaysi
Laakiin dabaqa Hormuud, Cabaaswaal dabaqa Hormuud ku jiraa asagii ciidankiisa. Xalay habeennimo say u galeen waayo 7 saac ilaa hadartaan waa laga bixin layahay, waa ku jiraa meeshay ka dagaalamayaan.
adeer, marka waan kugu celinayaa, si fiican u dhegeysta.
Walaal, insha Allahu tacaala. Haye waayahay, haye waay, haye waay.
Dadka iga baro aniga, dadka iga baro marka hore.
Laakiin hadartan nimanka meesha dabaqa Hormuud ee hadda ee laga bixin lahay, meel kale hadday haystaan ma jirto. Laakiin dabaqa Hormuud, Cabaaswaal dabaqa Hormuud ku jiraa asagii ciidankiisa. Xalay habeennimo say u galeen waayo 7 saac ilaa hadartaan waa laga bixin layahay, waa ku jiraa meeshay ka dagaalamayaan.
Maxaad iga rabtaa marka? Saasaan dagaalka u hogaaminayay, halkaasaan ka hogaaminaya. Marka waxaan rabaa marka geerida inaan idin dhex galo. Horta ninka Cabaas la yidhaahdo iyo sargaal lagu magacaabo Rashiid Bohol iyo Cabdirashiid Indhakorey oo dhaawac ah iyo labaatameeyo ciidan ah waxay saaran yihiin dabaqi Hormuud. Madaafiic bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku garaacayaan ilaa ay soo dhiibaan. Halkaa waxaa ku dhintay Cali Xasan Deer oo Axmed Madoobe u magacawnaa taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee dadka Buulaxa oo dhammayn jiray, halkaasoo asaga ku dhintay. Waa ninkii ciidanka dadka xalay shacabka aadka u laayay ee qoriga jabshaha la dhacay shacabkii Soomaaliyeed ee carruurta laayay, meeshuu ku dhintay. Waxaa kaloo dhintay Janna Galan nin la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhaawac hadda Indhakorey. Geerida nimankii xalay cadowga ahaa ay soo weeraray, 87 nin ayaa ku dhimatay meesha. 87 wiil oo Soomaali ah ayaa halkaa ku dhimatay. 120na waa la hayaa. Gawaaridii ay weerarka ku soo qaadeenna waa la hayaa. Laba baabuur oo ku jirta meesha Hormuud oo Cabaas isku waardeynaya unbaa ka harsan, labadaasna way isa soo dhiibayaan. Cabaas anaa aqoon u leh, anuu saaxiibkee yahay, anaa aqaano. Nin hooriya ma ahan, nin rida ma ahan, shaqo kuma lahan. Ciyaalku ku gabanayaa. Qamrigii ugu dambayso xala soo qaatana waa ka gabagabo. Saacadaha ugu dambaysu le Indhakori habartaa wasane xayd meesha ugu haysaa arwaa isdhiibaya, sidiisu is soo dhiibaya Cabaas. Saasay marka ku soo afjarmeen iskudaygii Axmed Madoobe iyo kooxihii murtasaqiinta ahaa iyo dadkii Kenya ay doonaysa inay qarankeenna iyo degmadeennaba ku qabsadaan. Saasay ku jabeen. Waxaa mahadle Ilaahay, Ilaahay ka suko. Waxaa mahadle geesiyaashii, naftadhurayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee suurtogeliyey cadowga afka laadka kala dhacay, karbaashay, xasuuqay, gacantooda ku cadaabay cadowga murtasaqiinta ah ee dalkeenni soo weeraray. Waxaan rabaa kuwii Xamar ka soo hadlayay qaarkood, kuwa maaragtay Xasan Cali Khayre la carooday oo awal nabadii nolol ahaa, kuwa qabiilaysan, qarax quute, heblaayo quute, fadaro fadaro dhashay, ey ay dhalay, miyaad garanaysaan? Waxaan ahay ma taqaanaa? Ninkaan ahay ma taqaanaa? Magaalada aan jooga ma taqaanaa? Meesha aad leedahay Axmed Madoobe ayaa ciidamo qari joqood uka keena uu ku qabsanaya aad leedahay ma garanaysaa? Taariikhdaada oqon adeer. Facebooka wax waa lagu qori karaa, Facebooka wax waa lagu qori karaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah ma garanaysaan. Laakiin cadaawadda aad u qabtaan shacbiga Soomaaliyeed, cadaawadda aad u qabtaan ciidda Soomaaliyeed, cadaawadda aad u qabtaan calanka Soomaaliyeed unbaad saakayto na tusteen. Waxba nagamiidan qaadin, qabiil idin qabsan mayno. Waayo wiilasha Soomaaliyeed ee saakay qarankooda difaacayay wiilal Soomaaliyeed ba ahayn. Kuwii weerarka ahaana wiilal kaley ahaayeen oo Soomaaliyeed ee cadowgu wax u soo sheegay. Kuwii gidhaashka ahaa cadow wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwii la cadaabay ee la xasuuqay wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwii xasuuqayna wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa qaldanaa kuwii xumxumaa ee la soo diray ee la soo adeegsaday ee qasabka Dhoobley iyo Kismaayo looga keenay, awalna asalkooda Etoobiya laga keenay. Waryaama waxaad ii sheegaysaa saakito Beled Xaawo ayaa wiil laga keenay Qabri Dahare iyo Nogob iyo Shaygoosh ee hooyadii Amxaar kaga soo cararay iyo Sallixaad baa Buulaxaawo qabsanaya. Mi waxaasaad caawa niyadaada gelinaysa? Video yare xalay iska duuban bay la wareegayeen. Waryaa ragga jiidda hore ku jiraan nahay, annaga difaaca hore ku jirna dhammaantood. Caawa wiil Soomaaliyeed oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu Xarardheere ku dhashay ama Hargeysa ku dhashay ama Burco ku dhashay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka difaacay Indhakoley hooyadii addoon u soo kiraysatay inuu soo weeraro. FIFA ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan leenahay, annaguna waa guulaysanay, dhabarkaan ka jebinay cadowgii. Kenyane dagaalka ay soo qaaday mid looga haraya malah, waa midii aanu ku horeyn lahayn gobolka ay xoogga inooga haysatay NFD. Layskaga hari maayo.
Maxaad maanta qaadeen? Awa wiilasha xumaa, heblaayo kaba yare, heblaayo futa yar, heblaayo qarax quute, heblaayo was. Awa wixii hadlayey? Away, away wixii qaylinayey? Away canab kaba yare, futo kaba yare, ey kaba yare? Away wixii hadlayay? May soo galaan baraha bulshada? Marka hadda dadka runtaa laisu sheegaya. Ilaahay baa saakay niyadiinnii iyo quluubtiinnii waxaad qabteen baadna tusteen. Ilaa iyo xalay waad seexan weydeen, cadowgaad u hiilinayseen. Video xun oo markay soo galeen magaalada ay iska dubeen wiilal yaroo masaakiin ah ayaad soo dhigteen. Saake waa mayd wiilashaa soo dhigteen. Saake waa la qabta, gacantaa lagu hayaa wiilashaa soo dhigteen. Shacbigan shacbi cadiima wey, shacbi sharaf la wey, shacbi la qabsan karaa ma ah. This is historic city, waa magaalo taariikhi ah, ma ahan magaalo lagu degdegi karo. Magaalo shacbigeedu diyaarsan yahay wey, magaalo shalayta shacbigeeda ayadoon ciidan qaran haysan hooyooyinkii ka difaacay Kenya ee dhagaxa kaga difaacay taangigoodaa jooga. Ma waxaad u malaysay ina dadka la haysan karo? War adigaa lagu haystaa, adaa dhibana ah. Cadaawadda aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda u qabta ayaa shacbigii iyo dalkaba u qaadeen. Waa ceeb. Waa la kala reebtaa ummaddii, ummaddii waa la kala reebtaa, ummaddii waa lala kala haraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliyey, waa kaa. Bal waxaan idin tusayaa, dhegaysta. Difaac qaran marka aan leenahay annagu ciyaar ma ahan. Waxaanu u taagannahay, waxaan u taagannahay magacani ciyaar ma ahan. War ummadda waa la kala reebtaa, war ummadda waa lala kala haraa, war waxbaa lala kala reebtaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ku dhacay? Yaa helay waxaani? Ma ciidan ranjelisaa helay? Ma Ilaahayow Turkiga u gar, Ilaahayow Turkiga, Ilaahayow Rajab Erdogan, Ilaahow Rajab Dayib Erdogan, Ilaahow Erdogan noo daa, Ilaahow Erdogan noo daa, adaa Ilaahayna unta, Ilaahow Erdogan noo daa. Waa kuwa murtasiqiin, gacanta Ilaahay baa lagu cadaabay. Waa kuwa waxaan markhaati lahayn, waa naga reeban yihin anaga. Aw heblaayo quuto, away heblaayo quuta, away, away heblaayo quuta, away, away heblaayo quudata, away, away heblaayo quudatay, away. May soo hadasha hadda? Taas marka waxaa idin caddaynaysaa inaan annagu nahay dad xaq ku dagaalamayo oo Soomaali ah, inaan annagu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, inaan annagu nahay dad dalkoodii iyo dadkoodii difaacanayo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa alkooliga sakhraanka ee Cabbaas ee dabaqa ku go'doonsan oo saa loo laalaadinayo, ama asoo dhintay ama asoo mayd ah, ayaynu sugaynaa saacadaha iyo ilbiriqsiyada iyo daqiiqadaha soo socda. Waxaan rabaa marka inaan u furo qadka telefoonka idin furo, WhatsAppka idin furo, Messengerka idin furo. Sug, waa ka odaga lasoo qabtay.
Askartii aad baraxa aad ka bixiseen marka hore.
Waa ka.
Askarta xagga jirta.
Haa, tii baa nahagaysay oo na waday. Marka ayago ay dhowr raaqa noqonay, ayaga markay xabaddeeda ku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harna, xabadna maana ridin.
Maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dadkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Waa yeel, waa da'di talanka waxa soo weerar.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga ustaa?
Magacayga waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaaga hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer Baashi.
Waa Talxa way Baardheere laga keenay Cabaas.
Ciidanka Baar Dheere maxaad u biirtay?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahdaa Busaar.
Xagee?
Busaar meel la yidhahdo.
Busaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gada?
Haa.
Sax. Ma dadkii Ceelwaaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas idinku keenay?
Haa, loori baa nagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynaya meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka same beriga ninkan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federal ay u xirnaa. Marka labada gacmood dagaal ka dhexeyn kara same beriga.
Calanka Jubbaland ood sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin, rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin.
Ma ku siman yihiin labada calan?
Afka laadka dhaciga ee ku dhalay dila.
Marka fursad soo baxay ama deegaanka ma garan.
Labada calan ma ku siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaano waa kee?
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay.
Iga daa ciyaarta.
Uu yahay.
Laakiin ana aad aan u fiicanahay, muddo badan waan ku taamayey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado.
Iga daa ciyaarta.
Muddo bil 10 iyo 20 casho ah.
Fiiri.
Waan xoogaa ku dhex jiray, xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka muku jira?
Dagaalka fiiri, waa Cabaas, waa ciyaalkii, waa midka ninkan oo maskiin wey, Mareexaan wey, waa Talxa. Waxaa laga keenay Gariley. Cabaas baa soo lugayey Bulaxa, waad weeraraysaa ey wey. Fiiri Cabaaska, naagtiisa waa qaxooti, asagu waa qaxooti, duurku wareegaya asagoo dhibana ah. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri bal fiiri inay doqoman yihiin. Xalay waxaa lagu qashay mid ayaga ka mid ahaa oo Axmed Madoobe u shaqaynayey oo horgalladii Axmed Madoobe ka mid ahaa baa lagu dilay, oo la yidhahdo Cawil Buluq, oo weliba dhahayay oo laqwi ku hadlaya maalinka Shigshigow la dila, dhahay: "Shigshigow acbaar baan ku moodayna dilkiisii naga daayay." Kuwaana waa la soo diray oo ninkaasaa haysta oo soo diray. Cabaas waa qaxooti, naagtiisa waa qaxooti, duurkaasuu ku wareegsan yahay. Maxamuud Sayid naagtiisa baa hortiisa lagu fuulayaa. Dhaqan ma lahan waxaani. Waa marka waa kalbusayd weeye. Kalbusaydkana saas in loo karbaashay xaq u leeyihin. Telefoonka idaacadda waa la furaya, sugo, dhegeysta. Gariley aryaa liiga keenay.
May. Meeshaan kaga soo tagnay.
Maxaa ku soo waday?
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadayseen?
Ciidanka Belexa waa hore u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Cabdikari rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa la isku dhex dar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa adinka kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay ama imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadeeda hoobi ay soo tuureen oo niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay soo tuureen way ku dhaawacmay. Marka meesha idana fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisayna tiradiina ahay markaad soo galayseen badaha?
Ciidanka meeshan wada xaraan kaga soo ma sheegi karo, laakiin intaan imaadnay Xalay gudaha soo
Ma yaqaano. Fiiri, waa gidaash waay. Fiiri, waa gidaash. Soomaaliyey.
Xalay hebel.
Soomaaliyeed.
Cali Abshir.
Cali Abshir Xasan Deer waa dhintay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Ilahay kuma naxariisto, cadaabta Allah kugu fogeeyaan leenahay. Waa dhintay. Fiiri, waa gidaash waay. Garilayaa laga keenay, Cabaasaa gaari kusoo guray halkaas. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, wiil gidaash ah oo Dhoobley iyo Gariley laga keenay oo gidaash ah ayaan rabaa inaan Buulaxaawo ku qabsado oo meel u baxa. Fiiri, waa indhabagaag, indhabagaag wey. Fiiri bal, Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri odaga.
Askartii aad badaxa aad ka bixisay marka hore.
Askarta xagga ay jirtay.
Haa, tii baa nahagaysay oo na waday. Marka ayagu ay dhowr raar aan noqonay.
Cabaasaa Gariley ii keene.
Difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Awey.
Ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay soo tuureen way ku dhaawacmay.
Fiiri, xitaa ayaga madaafiicdu ayagaa isku garaacay. Ilaa fiir, dadkani dad laga naxayo, dad loo naxayo, dad loo naxariisanayo, dad loo waxaynayo midna ma ahayn. Waa la soo geliyey, hoobiyaa lala dhacay. Ayagiiba hoobiyo soo riday oo iyaga la dhacay, ciidankoodii la dhacay. Ayagii hoobiyahoodii bay ku laayeen, way dhammaadeen. Markaasay waxuu leeyahay: "Aw ina jira qalil awa ninka wasiirka sheeganayay ee Axmed Madoobe meeyey? War kaala ila sheekayso. Meesha ma ahan Hargeyla ma ahane, Baarayna ma ahane. Adeerowmad Etoobiya iska aadid, waan iskugu imaanaynaa Kismaayane. Saasaan kugu karbaashaya, Ilahay gu ogyahay." Waa ka Buraxa oo mudana Buraxa u jooga. Asalaamu calaykum.
Waraa update-ka kusoo diri ma aragtid?
Okay, hadda xaaladda Balaxaawa ka waran, saraakiil dadka la qabto waa arka, maxaabiistii Cabaas ma haysaan?
Cabaas weli waa lagu daba jiraa, laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey inuu Cabaas Balaxaawo joogo, waayo staafkiisiyaa la hayaa.
Staafkiisi waa la hayaa. Okay, hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha Mandheera ma galeen?
Ha, Mandheera xabadda ka socotaa hadda. Mandheera hadallo micnihii lagu kalsoonaan karo iyo dad micnihii maaragtay goobjooga ah xaqiijiyey in Mandheera lagu dhex jiro oo ciidamada Mandheera ka dhex dagaalamayaan, inkastoo nadwaaga Kenya uu go-an yahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa marka shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa murtasaqiinta ah ee Cabaas iyo kuwa la halmaala, maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxa u baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inay dhibaatada iska daayaan, waayo reer degan iyo qoys degan iyo Soomaaliya nabadoo degan waxaana wala deeqday in nabadda la wala qaato. In dad qoysas iska degan weerar lagu soo qaado ma haboono. Qofkii mar walbaba dhoof kugu yimaadaan geerida dhibaysaa, ma fahamti?
Alla yaa ciisag, ninkii dhoofka yimid ciidan marka gidhaasha Bulaxa waa taqaanaa, kidho Bulaxa waad garanaysaa, Bulaxa oo ciidan gidhaasha garilayaa laiga keenay, dhoobleyaa laiga keenay, Bulaxa ma lagu qabsan karaa? Ila waa meeshaan naqaanay.
Balaxaawo qof, Balaxaawo qof duwaafe ma qabsan karo, daqiiqadna ma haysan karo, hal daqiiqa ma haysan karo. Qof duwaaf ku yimid Balaxaawo ma qabsan karo, mana laga sugaya reer Balaxaawo ayagoo ciidan haysan inay Kenyaatiga dhagax kula dagaalami jireen, mana laga sugaya reer Balaxaawo inay gacmaha isa saartaan, ma fahamti?
Hadda marka waxaad leedahay dhammaan waad xaqiijisaan amniga magaalada, murtasaqiintana wax la qabtay iyo wax la dilay, gawaarida haysaan waa meeqa hadda?
Gawaarida tiknikada ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inay 7 gacanta lagu hayo.
Ciyaarta yaa
Ciidamo badan oo fara badan, ilaa iyo 25 oo Hormuud laga soo saaray, qaar badan meydkooda xisaab male, ilaa iyo haddana xabadda Kenya ka dhex socotaa, ma fahantay?
Alla yaa ciisag, Axmed Madoobe iyo maxaad u faraysaa kooxaha murtasaqiinta ah? Maxaad u faraysaa fariin haddaad tahay reer Madaxa u tahay?
Axmed Madoobe iyo mucaaradka baraha bulshada soo dhigaya gobolka Gedo waa la qabsadoo Jubbaland ay gacanta u gashay, waxaan leeyahay riya ku jiraan, riyada ka kaca, ma fahamtay?
Sheer dhaha waryaaya, aad iyo aad baan kuu salaamay. Iga daa ciyaarta, iga daa, iga daa, iga daa. Bulaxaawa ma yaqaanaan, aqoonaysa Balaxaawa ulahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul soo ito, guul.
Gawaarida waa kuwa, gawaarida waa kuwa. Aaway Rashiid ina jira qalin, ina jira qalin.
Waa kuwa Soomaali soo qabtay, nolosha lagu soo qabtay, soo jeed.
Ila hadal.
Soo jeeda, Soomaali nolosha lagu soo qabtay.
Waa laga seexan waaye.
Shufay, shufay, shufay. Ilbilqay, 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 ilbilqay.
Okay, Colonel Gas, asalaamu calaykum. Colonel Gas.
Afjaray gurigii intaad ka warqabta anigu.
Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa, live ah. Dhammaan hadda waa lasoo afjaray, maadaama Xamar naga soo wacayso. Dhammaan waa lasoo afjaray. 10 tignika gacanta lagu hayaa, 7 tignika ah, 121na waa la hayaa maxaabiista. Ilaa iyo haddana maxaabiista guryaha laga soo saaraya, dadka qoryaha ka dhargeen. Maxaad leedahay? Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Arrinkan ya.
Shacbiga Soomaaliyeed maxaad ugu bishaaranaysaa maadaama saraakiishii xoogga dalka aad tahay?
Niyo horta waxaan salaamayaa awalan idaacadda Difaac Qaran baan salaamayaa iyo dadka ku jira ee muwaadiniinta wadaniga ah, axyaa wadani wariyaha Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin weyn oo alteernada ku weyn, waa maalin taariikhda gashay, waa 25-kii bish 2021-ka. Waxaa maanta jabay oo dhabarka ka jabay militarigii gafuur culusta oo kukuuyada Uhuru Kenyatta uu hogaaminayey iyo maleeshiyaadkii mujawadiinta ahaa ee double agensiga murtasiqiinta dabadhilifka u ahaa cadowga Soomaaliya yaa maanta jabay. Geesiyada xoogga dalka Soomaaliya sidii lagu aqoon jiray, wiilashii loo carbiyey dalka iyo dadka iyo diinta inay
Alla yaa cisag.
Waajibkoodii bay guteen. Waxaan leenahay intii dhimatay waa jannaatulfirdowsa aclaheeda ku martiqaado waa
Shuhadadii, shuhadadii, shuhadada ciidanka xoogga, shuhadada.
Marka taariikhdana waan qornay, waana qori doonaa. Haddee ciddii meelaha ka hadli jirtay iyo qoladii sibraarada ahayd ee dabageliska u ahayd cawaanta gafuur culusta, waxaan leenahay muutuu bikaydikum.
Muutuu bikhayrikum, muutuu bikhayrikum, muutuu.
Idaacadda Difaac Qaran.
Aad baan kuu salaamayaa, dadkaa igu badan.
Dhammaan baan u salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya, guddoomiye guulayso. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Amiin Xuseen Isawac. Ciidamada xoogga waxaan idin sheegayaa marka maanta waxaa dhabarka ka jabay dowladda Kenya ee dalkeenni kusoo duushay. Kana hari mayno, kana hari mayno ilaa iyo Ceelwa. Fiiri, ciidamadu waxay ku dagaalamaan moral. Wax la shayga ugu muhiimsan ay ciidamo ku dagaalamaan waa moral. Moralkaa lagu dagaalamaa, degaankaa lagu dagaalamaa, biicadaa lagu dagaalamaa, kalsooni baa lagu dagaalamaa. Intaba meeshaan ma oolin. Wiilka la soo qaaday ee Cabaas Gariley ka soo qaaday ee Ceel waa ka keenay iyo wiilka Wajeer iyo Dhammaajaaley laga keenay ee aan dal iyo dad aqoonin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halow, halow, ha, halow, ku soo celi Maxamed Amiin Xuseen.
Aa, saami maqshaa?
Aad iyo aad. Saakayto beesha Gaal Jecel, maxaa adinka in kala socda ciidanka?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maa sheegaysaa mase nimanka horgallada ah?
Murtasaqiinta, murtasaqiinta, diinlaawayaasha, imaanlaawayaasha dalka soo weerar. Aa igu yar Axmed Madow waryaa, ii keena jira qalinle, ii keena indho dadkii wasaqda ahaa, ii keena heblaayo kaba yare, ii keena heblaayo qanax quute, dhammaan aniga ha lai keeno. Ninkaan ahay inaan baraan rabaa. Fuck off, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nasriga Ilaahay na siiyey ciidankani xoogga dalka Soomaaliyeed guulahay ka gaareen jawaasiistii horgallada iyo Kenyaatiga isla socday ee dharbaaxida kulul ay ku dhufteen. Waa maanta waxaa guul iyo gobonimo dhihi karnaa ciidankayni ku faani jirnay ee xoogga dalka Soomaaliyeed maanta inay maxaabiis 70 ay gacanta ku dhigeen, baktigii Kenyaatiga iyo nimankii horgalladana ay 80 ay gaarayaan, ninkii hogaaminaya Janan dhaawac yahay. Waxaa guushaa soo hooyay ciidankayna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee Beled Xaawo ee wadaniyiinta ee Soomaalinimada u taagan. Dowladdiisii u burburtay ilaa hadda waxaan ammaanaynaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ku dhaqan in ay tahay beesha Mareexaan, in beel wadani ay tahay, Soomaalinimada ku weyn tahay. Beesha dadka Soomaaliyeed waa inii haayaan gubnimadaas iyo taageeradaas waa nii haynaa. Haddaa xuduudihii ka difaacaysaan jawaasiista iyo horgallada ee ummadda Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka, anagoo kasoo jeeda beesha Gaaljecel Saransoor, waxaan taageersanahay ciidankayna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo beesha Mareexaan ee wadaniga oo u taagan inay jawaasiista la dagaalamaan 24 saac. Guulaha maanta la gaaro waa guul iska soo dabayeeraysa insha Allah. Madoobe iyo Jananna insha Allah maxkamad lasoo taagi doonaa horgalladaas insha Allah. Maantana ma filaynin cunug laga keenay Qalbidaar iyo Fiiq iyo Qaloocan iyo Sharaabo inuu magaalada Beled Xaawo oo qabsado, marnaba ma ka sugayno insha Allah. Ilaah haduu yidhaha gobolada Jubbooyinka haddaanu nahay, ninka horgalka magaalada Kismaayo kusoo joogaa Kenya ku waardiyeysaa. Haddaanu nahay beelaha Jubbooyinkane, waxaan u diyaarsannahay inaan dagaalada ka qayb qaadano. 4 laa saacna dagaalaan kula jirnaa nimankan argagixisada ee Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga. Xali nin oo beesha Mareexaan u dhashtay ku dileen Axmed Madoobe reerkiisa. Waa isirsifaynaa ka socota magaalada Kismaayo. Waxaan ognahay inay salaadiintii iyo nabadoonadii beelaha Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka 4 laa saac lagu bartilmaameysanayo oo isirsifayna dhulka in loo gacan geliyo la rabo, dad kilikashaan laga keenay iyo kaarista in lagu beero la rabo insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo taasna dadka Soomaaliyeed way soo jeedaan. Xilligii laisku beeri jiray dhul Soomaaliyeed aysa jirin insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo anagoo kasoo jeeda beesha Gaaljecel Saransoor, waxaan caddaynaynaa inaan taageersanahay ciidankayna xoogga dalka Soomaaliyeed, garab iyo gaashaan aan u dhahay ee wiilasha Soomaaliyeed la qaldine ee fursad ay ku baxsadaan ay la'san yihiin. Beelihii waa la wada aruuriyey, fursad ay kusoo baxsadeen la'yihiin, qaarkood waa isoo dhiibeen, waa soo dhuuntaan. Ciidankaas lasoo dagaalka lasoo gelinaya wadankooda inay la dagaalamo ma jeclo, laakiin nimanka waa micnaha dad oo lasoo qalday qaarkood oo kilinka shanaad ka imaaday, qaarna waa dad oo Soomaaliyeed oo deegaanada u dhashto, macnaha oo xoog lagu haysto oo dhulkooda in usoo baxsada doonayo. Marka dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsanaynaa ciidankaas isoo dhiibay inay si sharaf ah iyo Soomaalinimada ku dheehan tahay oo la kala shaandheeyo dadkii deegaanadan u dhashtay oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ina dhaqan celin loo suubiyo. Kuwii horgallada ee kilka shanaad kasoo duulay oo dhulkan Soomaaliya kusoo duulane, insha Allah dowladooda Itoobiyana lagu celiyo. Ummadda Soomaaliya gobolada Jubbooyinkana guulaha ay gaareen ciidankayna xoogga dalka Soomaaliyeed waa garab taagannahay insha Allah. Ilaah hadduu yidhaha magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoosene waxaa ka socda ummadda beelaha Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ummadda Soomaaliyeed u cadaynaynaa. Ee haddaanu nahay beesha Saransoor ee gobolada Jubbooyinkana, waxaan garab iyo gaashaan u nahay ciidankayna xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka Facebooka ku qaraabta oo qarax quuta ka mid yahay Daahir Calasow waa jawaasiis. Insha Allah waa arkaysa ishii bugta ay ku bidhaacso.
Aadaad umahadsan tahay. Anaa ku durdurinayo, anaa ku durdurinayo. Aad baad umahadsan tahay, guulayso. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya u sheego, saakay waxaa idaacadda ka hadlay Maxamuud Siid, horgal Maxamuud Siid oo Axmed Madoobe hoos joogo ah. Maxamuud, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, horta waxaa la yidhi doqoni intay gudo kala cunaysaa gudaheedu qurmaaye. Xalayto waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay maareeyihii boorjaajka magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe u ahaa daacadda ee la shaqaynayay, Allaha u naxariistay Cawal Buluq. Waa meyd, wax ka sheegi mayno. Inaad kaas ka hadashay ahayd intaa idaacadda soo fariistay lama xishoonaysid ayaad waxaa tiri Buulaxaawo ayaa ciidamada Jubbaland la wareegeen. Aaway marka waxaa naga kaa hortaagan waa ciidamada Kenya. Waxaa iigu daran Cabaaska doqonka ah ee meydkiisi yaallo. Maalinta horena saasee Dhobley loo keenay, ayadoo wiilkii Talxe ee Suqyaro la dilay oo meyd yahay ayaa ciidan lagu soo raray, ord xagga weerar lagu yidhi. Maantana ayadoo xalay Cawal Buluq oo ayaga la mid ahaa oo la shaqaynaya Axmed Madoobe daacad u ahaa la dilay oo meydkiisi oo aysan ka hadlin ayay soo raaxeen, soo kaxeeyeen haddana ay ciidamadii Axmed Madoobe. Markaasaa wiilal yaryar oo New Booliskii iyo ONLF-tii iyo madax kutidii Kenya laga soo arooriyey ee Wajeer, Dhammaajaaley, meesha le maxay ahayd, Gaariso laga soo arooriyey ayaa lagu soo daabulay meeshii. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. Buulaxaawa miyaa la yaqaanaa? Haddii meel loo aado lama yaqaano, meel la maro lama yaqaano. Maxaa ka raacay? Gacantii cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu cadaabay, qoryihii baa laga wada qaaday, toddoba baabuur waa laga qabtay, waa la xasuuqay, ayagiibaa hoobiye isla dhacay. Ayaga ila dad waa ilan waa dad balaaya ku shaqaysanayse. Halkaasna waxaa ku baaba'ay damicii Kenya. Kismaayo ayaa naga hortaagan marka caawa, ilaan aniga Kismaayo ninka iga hortaagan Soomaali baana. Soo waxaan ciidankii ugu dambeeyey ee kaydka Axmed Madoobe soo waxaan ma aha aan ku durdurnayno. 1500 oo askari bay ahayd, 1500 oo askari. Markaasaa waxaa la soo dejiyey Dhuxundhurwaa meel la yidhahdo oo waddada Ceelwaa loo aado, buurta dhanka Haroodi ah. Markaasaa la laweysiiyey, markaasaa buurta la kormariyey, markaasaa meesha la yidhaha Ciid Weyne ayaa gawaaridoo difaac laga geliyey. 500 oo askarina Mandheera laga soo gudbiyey oo addoonta kasta kasta ka soo gudbiyeyna gudaha Bulaxa loo soo geliyey. 400 waxay ka soo gashay dhankan, maxay ahayd to meesha la yihahdo, dhankan waddada Garbahaarey aada, Ciid Weyne iyo Qalaf iyo Tuulo Caldheeri, halkaasay ka soo gashay. 300 oo kalena waxay weerartay meesha la yihahdo, maxay ahayd to, xeradii ku taallay meesha la yihahdo, maxay meeshii isheeg, Tuulo Amiin. Inta kalena culayska waxay saareen xeradii UK ee ciidamada Gorgor. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dabadeed kuwa gudahana waa loogu soo dhacay, shacbigii baa xitaa qoryihii ka daadsaday, gabdhihii baa baangado la dhacay, waa laga daadsaday, wiilashii reer warlayaashaha baa ka daadsaday. Magaaladiina madaafiic bay la dhaceen aysan u aabayeelin, cidna aysan uga aabayeelin. Dhammaantood ayagana waa lasoo afjaray. Axmed Madoobe, marka maxaa kuu haray oo aad naga goobaysaa caawa? Maxaad ilaan adiga Kenya waxaad raadinaysaan waa intaas. Dagaal Kenya iyo Soomaaliya bilowday, waana suu bilowday ayadaa Kenya daansigaa bilowday. Soomaaliya iyo Kenya dagaalkeedii waa bilowday, waxaan qarinaynaa ma ahan. Ayadaa Kenyana soo weerartay, ayadaa dalkeennii soo weerartay, ayadaa hub soo gelisay, ayadaa ciidan sharci darre soo gelisay. IGAD baan kaga dacwoonay, African Union baan kaga dacwoonay, Qaramada Midoobay baan kaga dacwoonay. Allahuma ballaqtu. Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxaad u fasaxantihiin. Annaga haddaana qurba joogtan waa imaanaynaa, dhammaanteen waa inaan xoraynaa NFD, addoontana baabuurta ka daadsanaa, qoryahana ka qaadanaa addoonta. Addoonka meesha lagu arkaa waa in lagu cadaabaa. Hadal dambe oo inoo haray ma jiraan Soomaaliyey.
Addoon meeshii lagu arkaa waa in lagu cadaabaa. Dagaal Soomaaliya Kenya bilowday, wax afka laga qarinaya male, murtasaq aan la sheekaysanayna male. Labada keliyood baa yaa laga wada goynaya dhammaantood. Addoonta waa inoo dagaal. Dagaal Soomaaliya iyo Kenya bilowday. Dhallinyarada Beled Xaawo joogtay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka eeraboorka Mandheera qabsaday, ee gudaha u galay, ee xaafadda Buula Jamhuuri iyo Buula Imbiya galay, dhammaan waa fasaxantihin. Shacbigoo waa fasaxantihin, shacbigoo waad fasaxantihin. Annaguna waa imaanaynaa. Kenya waxay naga heshay leedahay, way dhammaatay. Waan ergoonnay, waan ergoonnay, Qaramada Midoobe ka ergoonnay, IGAD ka ergoonnay, meel kasta ka ergoonnay. Wax inoo haray oo dambe ma jiraan. Annaga iyo addoon Kenya ah meeshaan isku aragnaa waa inoo bilaabanaysaa. Cafis Kenya nooma yaallo, cafis annaga iyo Kenya nooma yaallo. Ku talagala Soomaaliya. Dabadhilifyada Facebooka ka cabaadow, kuwa meelaha ka hadlow, this is waxaan kuu sheegaya waa dhul Soomaaliyeed. Waxaad garab taagneedeenna waa cadow Soomaaliyeed. Waxaad la jirteen cadow Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya oo maato ah madaafiic la dhacay. Colaad aad u qabtaan Farmaajo, colaad aad u qabtaan beesha meesha degan, Alla ku manaystay. Colaad aad u qabtaan dadka meesha degan oo Ilaahay ku manaystay, colaad aad kursi u qabtaan iyo Farmaajo. Wacalaykum asalaam Luujo, wacalaykum asalaam Luujo. Aad u qabtaan Farmaajo iyo kursi aad u qabtaan baad saakayto addoon Kenyaanihoo dalkeenna duulaan ku soo qaaday oo carruurteenna madaafiic la dhacayso baad ku raacsaneed, raalli kaga ahaydeen. Ilaahay baa nala jiraya. Marka diinka muxuu yidhi? War diinga waa lagu tashaday, qolof ma saarnayn. Suu yidhi meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogin. Adeerayaal, dadka aad maanta aad ku doobinayseen, dadkaad cadow u soo raacayseen, ayadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya joogin, ayadoo cadow haysto, Tigree meesha haysto, hooyooyinkii u bareeray ee dalkoodii difaacay ee dhagax kaga difaacay Kenya ayaa meesha degan. Meesha geesiyaal xaq iyo xoolaba Soomaaliya ku leh, taariikh kulahaa ku nool oo Ilaahay ku manaysta. Maxaa marka ka raacay murtasaqiin? Maxaa Kenya ka raacay? Maxaa dabadhilif ka raacay? Awo wasiirkii Axmed Madoobe maaliyadda u qaabilsanaa ee Reebarey ee ninka la yahaa Cabdirashiid Jire Qalinley, awey? Beesha Coliha beel sharaf la wey gob ah. Dagaalkan reer Cabdullah soo qaaday oo Kenya wato. Dagaalkan beesha reer Cabdullah Etoobiya ee degan ee la yidhaahdo reer Warfaabaa soo qaaday, oo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Cadhuun iyo ninka la yidhahdo Casoowe ee masaajidka mu'adimka ka ahaa Denmark ayaa soo qaaday. Kaadiriinta reer Warfaabaa soo qaaday dagaalkan, ayagaa soo galay dagaalkan, ayagaa dhaqaale ku bixiyey. Maxaa ka raacay marka? Tanna waxaan leeyahay cashirkan bilow idin yahay, waa kii dalka laykaga safayn lahaa, waa kii aad meeshaad ka timaadeen ku aadi lahaydeen. Xalay nin baad ku qalateen Kismaayo, maantana carruur Soomaaliyeed ba hoobiyo ku garacdeen Bulaxa u degan. Layskaga hari maayo, waa lagu xisaabtamaya. Cabdullaahi Xadhuun iyo Casoowe iyo Axmed Madoobe, weli nimanka reer Warfaa ee duulaanka saaka Bulaxa wa ku soo qaadow, meeshaad gashaan baa la arkaya. Ciyaari way bilaabatay. Murtasaq Indhakorey ma kugu hayn karo, murtasaq Cabaas kuguma hayn karo, murtasaq Khaliil kuguma hayn karo. Awey, ayna xaggee aadeen? Hadday kugu hayn karaan, xaggee aadeen? Ciidankii magaalada soo galay yaa jabiyey? Shacbigaa jabiyey. Yaa qoryaha ka aruursadaa? Shacbiga. Cabdullaahi Xadhuunow, way say noogu bilaabata weye. Casoowihii mu'adimka ka ahaa Copenhagenow, waa say noogu bilaabatay. Kaadiriinta reer Cabdullow, waa say dagaalka u bilowday, adkaysta. Kaadiriinta reer Warfaawo oo dalkiinnibaad ka soo carartana, adkaysta. Hadalka maanta waa laisu bareeraya. Dagaal baad nagu soo qaadeen, dadka Soomaaliyeed baad Kenya ku mataqaana Kismaayo ku cunaysaan, addoon baad dalkeenna usoo kaxaysateen, waxaad naga heshaan baad leedihiin. Kismaayaa la iskugu soo gelaya. Tabartiinnana waa intaa, tabartiinna waa intaa. Waxaan rabaa marka shacbiga gobolka degada degan, mindiida Canaane ilaa iyo Diif, mimbaarka Mumundherow ilaa iyo Yurkud, dadka gobolka Gada degan u diyaar garooba inaad culayska waad ka dulqaadeen walaalihiin Jubbada Dhexe culays ka dulqaadaan. U diyaar garooba dadkiina lagu cunayo Jubbada Hoose ee Kismaayo Afmadow lagu cunayo inaad culays ka dulqaadaan. U diyaar garooba in geeliina Gibirka laga qaadaya ee bibi iyo qooq iyo caglibaax iyo meesha la yidhahdo Taabte, inaad cadowga ONLF-ta iyo malaysiyaadka Raas Kamboni iyo haraagii ubo iyo New Booliskii aad ka dulqaadaan dadkiin. Gudaha la iskugu gelaya. Addoon hadduu kugu hayn karo, soo kan maanta carara ma aha oo weli shirara Haramcad ka carara ma aha. Beelaha Jubbooyinka waxaan leeyahay, war waxaa naftooda waa intaa 1500 oo ciidankii specialka ugu darna Axmed Madoobe uu watay bay ahayd. Ragga qubaro ah iyo saraakiil Kenyaan ah ayaa kaartadaani degtay. Afkaana laad kala dhacna, waa la xasuuqay. Umay aaba yeelin shacab, umay aaba yeelin guryo, umay aaba yeelin dadmo dad, laakiin Ilaahay baa lala jiray. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, nasri min cind Allah. Dulmi waayo maanan ahayn, duulaan maanan ahayn, dalkeennii baan joogna. Away marka wiilasha ila sheekaysan kara aniga caawa ee ila hadli kara, xaggee joogaan? Bannaanka soo istaaga. Heblaayo kaba yaroy, orad haddaad wax tarayso oo aad xishoonayso, adigu iska bilooba, isa sax, adigii isa sax baan leeyahay. Heblaayo kaba yaroy, isa sax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan Kayrane dalkan waxba ka noqonin. Qabiilna lagu caayi maayo, cid kalena lagu caayi maayo. Adigu orad isa soo sax, waad iska warqabtaaye, isa soo sax. Adaa depression qabee, orad heblaayo kaba yaro, isa soo sax. Waa ka gaarigoodii, waa gaariga Axmed Madoobe. Waxa wiilashaasaan haynaa hadda goor. Wiilasha Gorgor qoryahay wataan, qoryahay wataan ma haysata Kenya. Ilaahay baan ku dhaartay, kalsoonida ay qabaan ciidan qaba ma jiro. Waayo Waddani Soomaaliyeed oo dalkiina dalkiisa difaacanaya, wadaniyad lagu barbaariyey wey, wadaniyad lagu barbaariyey wey. Waryaa, ilaa xalay indhahaygi baan kusoo jeedaan ku, ilaa xalay indhahaygi baan kusoo jeedaa, ilaa xalay wallahi baan seexan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ba difaac kula jira. Xabaddii ayagoo ridaya, waatan ayagoo xabaddii ridayaan ayaan la joogay, ayagoo xabaddii ridayaan la joogay. Waxaan leeyahay marka aan ugu dambayn halkaan ka leeyahay, shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkooda iyo diintooda u dhintay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullaahi calayhim, raxmatullaahi calayhi. Waayo waad ka nasiib badantihiin saakay kuwa ay Axmed Madoobe iyo Casoowe iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Xadhuun, nimanka reer Warfaa ee magaalada Kismaayo Kenya usoo kaxaysta ay waad soo direen. Waad ka wanaagsantihiin, aad baad uga fiicantihiin, waadna ka nasiib badantihiin. Ilaahay maanta adinkoo dalkiina cadow ka difaacanayo oo gaalo addoon ah oo dalkiina duulaan ku ah ee dalkiina soo weerarta ka difaacayo ayaad shahiideen, ciiddiinni baad u dhimateen, dalkiinina waad u dhimateen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay waxaan leenahay anaguna mataqaanaa idinkana gadaashiis gadaashiina Ilahay nama fidnayo. Waxaad ku dhimatay waddo fiican, annaguna waan ka daba imaanaa biidni Illahi kariim. Waddadaasaynu ku wada dhimanaynaa dhammaanteen. Waxaan u wada soconnaa waa dalkan difaacidiisa wey, waa dalkan difaacidiisa, waa dalkan difaacidiisa, waa la dagaalanka murtasiqiinta. Awey marka ugu dambayn marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah min Lowyacadda ilaa Raskamboni, isku daygii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ee dalkeena ku doonaysay inaanu maanta ka guulaysanay, shacba oo ciidan ugu guulaysanay. Malaysiyaadkii murtasiqiinta ahaa ee gidhaashka ahaa ee lasoo gidhaashanay, mid dhintay iyo mid dhumay iyo mid dhaan raacay iyo mid la qabtay aan ka dhignay. Ilaa iyo hadda qoryihii lasii aruursanayo, wax Mandheera gudaheeda gale ay yar yihiin oo 90 ay yihiin. Inta kale 1400 oo kale ilaa hadda kuwaa gurya saa looga soo qufaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa faatixada soo mara, Cabaasoo ama dhintay ama nool baan idiin keenaynaa saacadaha soo socdo. Waynu kusoo noqon doonaa biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Dadkana iga baraan ku leeyahay, heblaayo kaba yarooy, heblaayo quudatooy, dadka iga baro, Balad Xaawana dadka ka baraan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.